Sida uu qabo xeerka qodobkiisa 48aad, law number 7, waxaan u malay waa markii ugu horreysay ee golaha deegaanka degmada Boosaaso taliyayaasha saldhigga ay kalfadhi ugu yeertaan. Qodobkaas wuxuu qeexayaa guddiga amniga degmada inuu guddoomiye yahay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada, ay saldhigyada uu bartamo ugu horeeyo iyo rugaha kaleeto. In maanta marka aynu isweydiino, aynu la xisaabtanno, runtii waxay noo tahay farxad gaara bay noo tahay ay halkan hor yimaadaan. Waxaa Boosaaso ka dhacay afar dil oo laba ka mid aan u malaynayo oo kala ahaayeen Yuusuf Mawliid Bedel oo la dilay bishii sagaalaad oo aan ilaa hadda loo hayn cid dishay iyo waxa weeye loo soo qaqaban, kana dhacday eriyada xaafadda madaxtooyada. Waxaa kaloo jira 5-tii bishii Octoobar isagana sidoo kaleeto in la dilay Ibraahim Axmed Qaxiye oo isagana sidoo ilaa hadda aan cid loo hayn oo loo aaneynayo cayaal weerada magaalada. Waxaa ugu dambeeyey oo kasii horeeyay 5-tii bishii May oo isagana lagu dilay aagga aan u malaynayo Biyo Kulule iyo Minjir eryadeeda, isagana 5-tii bishii May dilkaas kolle qof baa loo qabtay baa la yidhi. Waxaa hadda ugu dambeeyey 4-tii bishii Julaay Maxamed Ciise oo isagana lagu dilay saas oo kaleeto cayaal weer, qofkii dilay waa la sheegay. Dhammaan kiisaska marka ay eegto dilalka dhaawacyadu ay ka tira badan yihiin, 99% falalka hadda amniga ka dhaca waa cayaal weerada magaalada oo laba qaybood u kala baxda: qaar dil u bareeray oo intay qaateen mindiyahooda qoryasita dadkii hajuumaya, iyo dad hantidoodii ama ha dhaceen ama daaqadaha kala baxeen ama tuugaysi ha noqotee. Afarta saldhig marka xaafadda marka laga hadlayo, shan saldhig baa ku yaalla. Waa saldhigga dekadda, waa Minjir, waa Biyo Kulule, waa Muslin, waa Nuursalaad. Marka laysku eego celcelis ahaan eriyada, haddii la badiyo la badiyo waa 5 kilomitir isku weer ah. Haddaba in magaalada Boosaaso, inagoo og in ciidamadii daraawiishta dowladda Puntland ay waajibaadkoodii buuraha iyo la dagaalanka argagixisada ay ku guulaysteen, ma lays odhan karaa degmada Boosaaso boolisku jooga waxay ku fashilmeen in caruurihii cayaal weerada ahaa ay xal u sameeyaan? Su-aasha aan qabo marka, maxaa xaafadahaas habeen hore ugu dambeysay weli ma anaan arag dablay hubaysan baa habeen walba dadka baarata? Maxaa loo arki waayey iyagoo qoryahoodii wata inaad soo bandhigtaan, aada qabataan? Maxaa loo arki waayey? Maxaa idinka hortaagan? Maxayse tahay sababaha aad usoo qaqaban laadihiin dadkaas? Eedaysanayaasha waxaa sheegtay inaa xidxidhaan iyagoo markhaati madoontaa waxay yaalleen social media, tiktokers, iyagoo midiyihii wata, iyagoo qoryihii wata, iyagoo baaskoodii wata. Ma waxaana leedihiin waxaanu keenno waxaa burburiyey maxkamadaha? Waxaa rabaa in si toos wax loo caddeeyo. Haddaa qofkii dil kusoo eedeyseen inuu faldamiyo dad dhib wax ka geystay, ma waxaa leedihiin waxaa sii daaya laamihii garsoorka? Ilaa qofka markii la eedeeyo gal buu leeyahay, gal dacwadeed dhammaystiran baa loo gudbiyaa. Ma waxaana leedihiin marka annagu waxaanu gudbinno maxkamadihii loogu talagalay laamihii garsoorku sidii la rabay uma fuliyaan? Waa mahadsantii.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidee ayay boolisku ula shaqeeyaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada si loo sugo nabadgelyada? Ma leeyihiin, ma ku shaqeeyaan hab dharcad ah ama hab sirdoon ah? Iyaga dadka dhexdooda xiriirka noocee ayay la leeyihiin? Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa xaafadaha ku arkaysaa caruur yaryar, maaha ciyaal weero, weli ma gaarin, waa da-da 7 jir ilaa 14, oo xaafad xaafad aada isu dhagxinaya, oo weliba xilliyada fasaxyada, khamiisaha iyo jimcayaasha aagag caan ah ku dagaalama oo dhagaxa si joogta ah u tuura. Weliba qolyaha iyaga kan annaga xaafadda baarade waxyaalaha ugu waaweyn waa ku waaweyn dhibaatada nagu hay ciyaal weerada oo ugu waaweyn oo isdisha. Weli waxaa u malanaya xaafadaha ma gaarin, laakiin kuwaasaa faraba ay ku haya waxa wadada maraya, dhammaan ganacsiyada, waxaasoo dhan carruurtaas way salaynaya. Waxaa laga yaabaa inay 2 maalmood, 2 days, si toos ay usocdo dagaalkaas u socdo, subaxdii bilaamayo, maqribkii bilaamayo, dhammaanayo. Bal arrinta taliya Masar Dhiif oo weliba si fiican aan u wada shaqeyno, xiriir wanaagsanna wada leenahay, bal qaabka loo xakamayn karo arrintaas baa weydiinaya.
Xildhibaanada, xogayaha, taliyaasha saldhigyada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, su-aalihii aan qabay horta in badan oo kamid horaa loo jeediyey oo waa ka tanaasulay inaan soo istaago, laakiin waxaa igu soo noqotay su-aal aan isleeyahay inay muhiim tahay oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan saldhigyada weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, haddii hadda emergency dhaco oo loo baahdo saldhigyada, ma laha number gaara oo emergency ah intaan ogahay oo markiiba la heli karo, dadkuna wada yaqaanaan. Marka numberkaas maxaa saldhigyada ka hortaagan oo ay u samayn waayeen? Haddii uu jirana maxay shacabku u ogaan waayeen? Waa su-aashaan qabay. Waa salaamaya saldhigyada, waxaan rajeynaya duruufaha adag ay ka dhawaajiyeen oo runtii dee waxyaabaha ugu muhiimsaneyd ummad loo qabtana amnigooda ay tahay, inay guddoonka degmada iyo xildhibaanada iyo saldhigyadaba ka wada shaqeyn doonaan si duruufaha loo xallin doona haddii Alla idmo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Taliyaha saldhigga bartamaha, taliyaha saldhigga Biyo Kulule, taliyaha saldhigga Baalade, taliyaha saldhigga Mijir, taliyaha saldhigga Muslim iyo taliyaha saldhigga Nuursalaad, dhammaan taliyayaasha saldhigyada degmada Boosaaso, gudoomiyaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha golaha. Waxaan rabaa inaan, maadaama waqtigu iska kooban yahay, su-aal furan iyo su-aal toosan ba aan idin weydiiyo. Taliyaalow, waxa weeye annagu xogtiina uma maali'in, waa iska warqabnaa, wax badan baan ognahay. Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, markay baahi timaado iyo markay dhibi timaado iyo markay duruufi timaado, cidda umucda u noqonaysaa oo aad ku eedeynaysaan waa degmada. Hadda waxaad noo sheegteen inaad report maalinla ah iyo report toos ah aad saldhigyada dhigtaan oo orbit book la dhaho saldhigga idin yaallo. Annagu ma ogin, kole anigu waaxda amnigan attachment ku ahay, ma ogi kamana warhayo, idinkaana sheegi doona haddii jidho. Degmadu waxay xaq iyo xuquuq u lahayd inay hesho report toosa oo hardware oo warqada oo fayl ah oo gala oo saaka haddii xafiiska amniga la tago la helo reportkii dhacay, reportyada xildhibaanadu idin weydiinaya si directly. Intaan ogahayna ma jiro. Marka waxay ku dhici weyday in sida saldhigga daacadda ugu tihiin oo taliyaha qaybta iyo gobolka iyo amnigaba daacadda ugu tihiin aad degmada daacadda ugu noqon weydaan. Taa idinkaa ka jawaabaya.
Saldhigyada waxaa jirta inuu caqabad soo laalaabata, somehowna dadka loo shaqeynaya waa Soomaali oo iska cabasho badan yihiin, waana culus badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan iska hufno oo maanta wixii ka dambeeya aan ka hufnaano cabashadan ah. Waxa loo shaqeeyaan waa dumar iyo ciyaal inta badan. Waxyaalaha u badan ay ka cawdaan waa markii la xiro dhaqaalana lagu soo daaya. Su-aashaas waa soo noqnoqotaa bulshada xaggeedana aad bay nooga timaadaano. Waxaan rabnaa, annagoo aan lahayn waa qaadateen oo caddayn u hayn, waxaan rabnaa inaan iska hufno haddii uu jiro qofkii uu dambiile yahay, waa dambiile oo dee processkii dambiil u maraya. Haddiina uu dambiile ahayn in qofkii la sii daayo oo la fasaxo. Si taa uga baaqsantaan, waan dareemaynaa duruufaha adag iyo mushaar la-aanta iyo xaaladaha ku shaqaysaan. Waxa weeye baahi baa qofka u geynaysa waxaan inuu sameeyo. Ka degme ahaan waxaan rabnaa inaan salayno, innagu assessment ku samaynaynaa sida ugu macquulsan ee ugu hufan ee bulshada loogu shaqayn karo, idinkana baahiyaha in ka maqan aan u dabooli karo inta awoodeeda ah, sababtoo ah haddii wixii la jaangooyo way qurux badnaataa. Marka aniga su-aashaydu ama commentigaygu waxa weeye, war saraakiilay, waxaan rabnaa sida ugu habboon inaan bulshada ugu shaqeyno, idinkoo niman dhalinyaro ah oo socodda ah, anagoo dad dhalinyaro ah oo diyaar ah mar walba inaan la taagnaano. Marka bal aynu isu soo dhawaano, aan wada shaqeyno, wixii cabasho ah soo gudbista insha Allah. Salaam calaykum.
Duqa degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha golaha joogtada ah, dhammaan saldhigayaasha. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Shire. Saldhigayaasha rag badan waa isgaranaynaa, waan ku mahadsannahay maanta markii ugu horreysay in noo yimaadaan. Su-aasha aan qabo waxa weeye, markay xaafadda joogto waxaa dhacda dhacdooyinka dhaca, markii aa wacdo saldhigayaasha isla markiiba ma yimaadaan, waxay yimaadaaniin xilli 2 saac kadib. Markaas waxaa dhacda falkii halkaas in dadkii wax dhibta geysteen waxa weeye ay ka cararaan. Markastoo aa wacdo saldhigayaasha, si kastoo ula xidhiidho oo arrintaas si degdeg ugu imaada, ma yimaadaan. Taas saldhigayaasha waxaa rabaa inay naga jaahil bixiyaan. Su-aasha kaloo aan qabo waxa weeye, xaafadda 26-ka Juun waxaa ka dhacday 9-kii bishii shanaad in guddoomiyihii xaafadda 26-ka Juun ciyaal weero isagoo xaafadda kala celinaya ay jebiyeen. Waxaa jira rag loo soo qabtay oo ilaa heer maxkamad la geeyey. Waxaa jiray rag maqnaa Waxaan rabaa taliyaha saldhigga Biyo Kulule inuu iga jaahil bixiyo raggii maqnaa oo aa garanayso oo waxa weeye goobta ka maqnaa, raggaasi meesha ku dambeeya weli waa waayey, iyo meesha ku dambeeya in raggaas laga jaahil bixiso. Su-aasha kaloo qaba waxa weeye, saldhig walba markii aad tagto aad booqato, xagga suuliyaasha iyo nadaafadda waxa weeye aad albaabka markaa fiiriso suuliga waa albaabka ka furan yahay, magarata, nadaafad ahaan dadka saldhigga ku xiran way ku dhiban yihiin. Su-aasha kaloo qaba waxa weeye, xilliga habeenkiia marka aa wacdo saldhigga aa wacdo oo ciyaal weeradu xaafadda soo galaan, saldhig kastoo aa wacdo wuxuu ku leeyahay wax gaadiida ma haysto, aduu gaadiid soo dir, ma garata. Maxaa saldhigayaasha gaadiid tiray oo waxa weeye gaadiid u laayihiin? Saddexdaas su'aalood baa qabaa in layga jawaabo.
Su-aalo badan ma qabo. Su-aalihii aan qabay intoodii badnaa waa laga jawaabay waana la weydiiyey. Su-aasha koowaad anugu aan rabo inaan weydiiyo guud ahaan saldhigyada. Mudanayaal, waxaan ogsoonahay boolisku shaqadiisa ugu muhiimsan waxay tahay waa roondo iyo in habeenkii xaafadaha saldhigyada ku yaalaan la gaaf wareego. Waxay ognahay booliskanu inuu fadhiid yahay, shaqada habeenkii laga rabay inay qabtaan ay fadhi ku qabtaan. Maxaa idiin diiday in roonda aad samaysaan si loo yareeyo dhacdooyinka dambiyada? Su-aashaas waxaa rabaa su-aal muhiima in la dul istaago. Haddii caqabad jirana aynu caqabada ogaano. Innagoo og Boosaaso xilligii ka dhib badnayd oo ka howl badnayd xilliga kan in mataqaana roondo la samayn jiray, faldambiyeedyaduna ku yaraayeen. Su-aasha labaad waxa weeye waa u qareemid. Su-aalo badan baa la isweydiinayay. Waxaa u qareemayaa saldhigga xaafadda Baalad. Mudane guddoomiye, saldhigga xaafadda Baalad waa booqday, khayr Allahaasi waxaa ugu tegay taliya Dhama Dhiif. Dayac badan baa ka muuqda. Biyaha qasabad kulul bay ka cabbaan oo haanta sare waa ka jabtay. Qolalka maxaabiista lagu xereeyo albaabadii waa jabeen oo shub maaha, waa bulkeeti. Meeshan waxaa lagu soo xereynaya waa gaangiistaro. Marka wuxuu u baahan yahay saldhigaasi dayactir buu u baahan yahay. Waan ka howlgalay, assessment baan ku sameeyey aniga iyo guddoomiyaha xaafadda Baalade, engineer baan geynay. Assessmentiga hadda waa la helayaa. Marka waxaa codsanayaa golaha iyo guddoomiyaha inta isku duuban in arrintaa qareemida wax laga qabto, insha Allahu tacaala.
Taliyaha saldhigga Biyo Kulule, laba xidigle Cabdiqaadir Saciid Maxamuud. Haddaan su-aalahayga toos u galo, dhacdadii guddoomiyaha lagu dhaawacay oo ciyaalku ay dhaawaceen, ciyaalkii annaga waa soo qabanay, maxkamaddaan keennay. Dabcan go-aanka u badan maxkamaddaa iska leh. Qofka annagu haddaan gal usoo samayno, soo eedayno, nidaamkii dawliga ahaa aan soo dhammaystirno, go-aanka u dambeeya maxkamaddaa iska leh. Caqabada waa iman karaa mararka qaarkood. Ciyaal badan oo maqan oo noo rikoor garaysan way jiraaniin. Waa ogtihiin oo xilliga xagaa baa lagu jiraa, magaalada waa laga xagaa baxay. Marka iyaguna way qoran yihiin oo buugga dhacdooyinkay ku jiraanin, waqtiga ay soo galaaniinna waa la helayaa insha Allah, maxkamaddaana horgeyn doonaa. Su-aasha labaad oo ahayd dhacdooyinka marka horgaraysan, buug oobi buug la yidhaahdo baa jira oo buugga dhacdooyinka 20 sano ka hor soonka Biyo Kulule wixii ka dhacay baa laga helaa. Xagga gaadiidka, gaadiidku waa fiican yahay, laakiin waa daalay. Gaari barobukis oo 6 sano saldhig ka shaqaynayay oo maalintii boosa koone ka koone maraaya maalintii waa dareemi kartaa dhaceysaa inta bini aadamku uu nool yahay. Hadda waxaan u malaynayaa soonka Biyo Kulule dilkii u dameeyey iyo dhaawicii u dameeyey, eedaysanii u dameeyey, waxaan ka soo qaadnay Baargaal dhinaca dhaawaca. Dhinaca dilkana boosaba kama uusan bixin ninka dilka geystay, waana xiran yahay, sharciguna maraya. Aada baa mahadsantihiin.
Waxaa noo soo sheegay odayaal iyo taliyihii saldhigga meesha la Murcayn, qoladii doonaysay inay gacanteeda adeegsato oo sharciga gacanteeda ku qaadato. Waanu soo qabannay, saldhiggaanu keennay, waxay ka cabanayaan baan weydiinay, warqad baan qoray, maxkamadda darajada koowaad baan u diray. Waxaanu dadkan waxaan rabnaa inaad kala saardhaan, ka hortagay ka mid tahay inaan dhibi dhicin oo xaaladda nabadgelyo mataqaana iga saamayn ama dhibaato meel kale laga soo xooyo ama bulshada mataqaana way dhacdaa, waanu ka hortagnaa.
Waxaa kaleeto dhaca markii naloo sheego ama bulshada waan isku xiranno naloo sheego inay ama meel isku abaabulayaan, inaanu tagno, waxa laga sheegay isku kuurgallo, qabanno qaybtood mataqaan oo baajinno dembiyada dhacay. In badan bay dhacdaa, waana isku xidhannahay. 80% bulshada waa isku xidhannahay, waana ka hortagnaa. Kaasaa ugu dambeeyey, tusaale ahaan kaasaa ugu dambeeyey.
Su-aashii ahayd maleedihiin lambar aad ku wada xidhiidhaan oo gaar u ah oo aad shacabka kaga wada xidhiidhaan. Boliisku lambar buu leeyahay isagu uu ku wada xidhiidho oo gaar oo 99 la yidhaahdo oo ilaa taliska Garowe ah, laakiin lambar gaar u ah shacabka Boosaaso iyo saldhigyada ma jiro. Telefoonada caadiga la iska waco mooyaan. Sanadkii labaad shir aan wada yeelanay taliska boliiska iyo degmadu, waxaa lana yidhi waxa keentaan war subxeedka subaxii degmada warqad iyadoo ah baan keeni jirnay xildhibaane, waana dukumenti garaysan yihiin, saldhig kastana wuu keeni jiray. Haddii dagaaladii dhaceen ka matalan taliyaha saldhigga dhiyo Cali Bootaan jeelka agtiisu digaya, warqaddii war subxeedka ahayd halkaasuu sidaa. Shaqada saldhiguna waa badan tahay, mid maxkamad la geenayo mid waxaan ka codsanay maayirka guddoomiye aan samaysano wax WhatsApp group la yidhaahdo oo subaxiina lagu soo diro isagoo saldhigu halkiisa joogo warqaddii war-subxeedka ahayd. Hadda way shaqaynaysay, laakiin intii haddeer labadan bilood ee ugu dambeeyey war-subxeedka waxaan ku soo diri jiray subaxdii uu guddoomiyuu leeyahay oo saldhigga ah WhatsApp groupka. Haddana waxaan rajaynaynaa, waxaan filayaa 2 bilood ma aanaan soo dirin, laakiin intii kale si toosa baa saldhig kasta u soo dirayay. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo ceshano. Maayirku waa sax, waa inuu taliyaha saldhigga ka helaa riboodkii war-socodka ahaa insha Allahu tacaala. Si gaara baan waxaan rabnaa maayirka taana inaan balqaabkii aan usoo ceshan lahayn. Bisha iyo barkaa ma aanaan soo dirin, laakiin xildhibaane marna warqad baan ku keeni jiray, marna hadda waxaan kusoo diri jiray WhatsApp group oo aan soo halkaa uu ka akhrisan jiray isagoo fadhiya. CC camera waan codsanay oo kollaytaba dadka saldhigyada dariska la'a luuqyada amniga iska xidha way xidheen, laambada ku xidha guryaha hortooda way ku xidheen. CC camera annaga dhaqaalina nooma saamixin oo kuma nooguma xidhno saldhigyada. Wayse ficnaan lahayn in lagu xidho saldhigyada CC camera. Waxaabase ka horeysa CC camerada in bilaacadaha iyo albaabada iyo jeelka meesha wax lagu dhisayo xildhibaane laga horraysiiyo